Shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Garadag ee gobolka Sanaag oo aanu saaka mikrofoonka la dhex qaadnay ayaa dhammaantoodba si mug iyo miisaan leh u taageeray siyaasiga caanka ee Maxamuud Xaashi Cabdi. Dadweynahan kala duwan oo iskugu jiray odayaal iyo dhalinyar tiro badan ayaa sidoo kalena naqdiyey shirweynaha afraad ee xisbiga Kulmiye, iyagoo dhanka kalena fagaarayaasha degmada Garadag ka dhigay ciyaar dhaqameedyo ay ku muujinayaan taageerada ay u hayaan siyaasi Maxamuud Xaashi Cabdi.
Malxiiska iyo markhaatiga iyo xusbiga Kulmiye dhammaantii raggii halkaa isugu baxaya Kulmiye waxaan waa ka soo horjeednaa. Waxaanu leenahay yadaa leh, yadaa iska leh Habar Jecla Kulmiye, kana tegi mayso, saamiga ay ku leedahayna way ka doonaysaa. Intaas kadib qodob Habar Jeclaan odhanayaa, qodobna waxaan odhanayaa Subeer Awal, qodobna waxaan odhanayaa siyaasiyiinta ku hadhay xusbiga Kulmiye Habar Jeclo ku metelaya. Waxaan leeyahay qoladiinna ku metelaysa Habar Jeclo xusbiga Kulmiye, horta idinku waa geeliisiiyoo lumay, geel nin kale wado koorihiisii dhegaysanayo, heesaa geelay ka mid tahay. Taa idinka taasa idinku dhaafaya. Waxaan kaloo idinku labaynayaa gabay baa wuxuu ahaa: haddii gacantu idin meedhan tahay gudama aadeena ma gasheen halkii ay biyuu galac lahaayeena, wixii goobta idin keenay baa garan lahaydeen. Maxaa adiga kaa gaasiraa ficilba kaa guri idinka halkaasaan idinkaga baxaya. Qodobkaan odhanayo Habar Jeclo waxaa weeye, Habar Jeclo Kulmiye iyadaa leh, ugana tegi mayso cid, cidna uga bixi mayso. Habar Jeclo waxay dhiil waxay wada galeen Subeer Awal. Subeer Awal madaxdiisu waa tii inoo imanaysay, saldaladiisu waa tii inoo imanaysay, ka hadlaysay in la saaro kursiga Muuse Biixi Cabdi. Maantoo ay halkii ay taagnaayeen innagu taagannahay inay hudheellada iyo guryaha xidhaan, horta taa kamaanaa filay. Inay abaalka daraan iyo inay abaalka dhacaan labadaba waa ka filayno. Markii aad noo imanayseen guri iyo geed iyo goob meel kasta waa idinku marti qaadna, idinkoo doonaya inaannu idinku wareejinno xusbiga Kulmiye, si sharaf iyo karaamo le baanu idinku wareejinno. Yaa codkii aad ku hadlayseen wuxuu ahaa hun codka ayaannu codkiina siin. Taasi waa taa. Ta labaadaan ku daraya waxa weeye, Habar Jeclo waxaan leeyahay, Nebi Maxamed baa sala Allahu alay wasalam Ilaahay wuxuu gaaladaa waxay yidhahdeen Ilaahay baanu jecella. Ilaahay haddaad jeceshiin buu Nebi Maxamed Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul in kuntum tuxibuuna Allah fattabicuunii yuxbibkum Allah wayakfir lakum dunuubakum ina Allaha ghafuurun raxiim. Haddaad tihiin kuwa Ilaahay jecel, wax raacdaan Nebi Maxamed sala Allahu alayhi wasalam. Waxaan leeyahay Habar Jeclo, Kulmiye waa jeceshiina, way sogna. Kulmiye jacaylkeenni yuu noqon inaynu cid aan Habar Jecelahayn ku taageernee. Maxamuud Xaashi Cabdi baynu wadannaa haddaynu Habar Jecelnahay. Kulmiyena saamigeenni waynu ka doonayna.
Ugu horeysa aan haddaad maqasho Kulmiye aabbihii, Kulmiye meesha aabbihii haddaad maqasho waa degmada Garadag. Waxaa weeye marka ugu horeysa halkani waa halkii aan Kulmiye uu wax ku noqday. Waxaanu leenahay aan maamulka jira ama aan waxa weeye systemka haddeer wax loo maamulayo runtii kuma qanacsanin, kuma qanacsanin. Waxaanu leenahay ha hagaagto oo wax la kala dambayn leh oo aan wax loo siman yahay waxa loo maamulo. Kaa golaha dhexe maaha shir loo dhan yahay. Shirkaa golaha dhexe ee Hargeysa ka dhacaya shir loo dhan yahay maaha.
Shirweynaha Habar Jeclada aanay ka mid ahayn Kulmiye Hargeysa ku qabsanaya waa ka soo hor jeednaa.
Haddaannu nahay Habar Jeclo, shirweynaha Hargeysa ee ka dhacaya caasimadda waannu ka soo hor jeednaa, sababta oo ah waa mid aan loo dhammayn. Wax allaale wixii halkaa lagaga hadlana waa ka soo hor jeednaa.
Dadku dee waa kala hawldhabaysan yahay. Ninku hadduu dadku axad iyo ballan dhigto, beel iyo xusbi iyo goleba in lagu socdaabaa wacan. Od beenta laysu sheegaa unbaa qarannimada lagu waayaa, inkastaanu dibadda ka joogno annagu. Saamiyadii la raacayay ee fadhiyey sidoodii inay noqdaan oo ah daynaxaashi annagaa soo dirayno madaxweyneaanu u diyaarnahay inaannu u sharaxno dadka taageersan baan Kulmiyana waanu nahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaannu nahay dadweynaha reer Garadag, shirweynaha uu ku qabanayo Kulmiye Hargeysa, annagu haddaannu nahay Garadag ama dadweynaha reer Garadag waannu ka soo horjeednaa, waanuna taageersannahay Maxamuud Xaashi.
Anoo ku hadlaya magaca dhallinyarada degmada Garadag, run ahaantii Aad iyo aad baan uga soo horjeednaa shirkaa Kulmiye ee ka qabsoomaya Hargeysa. Run ahaantii waxaan leeyahay shirkaasi annaga nama khuseeyo haddaan nahay dhallinyarada Habar Jeclo, cid kale uu afduuman yahay baanu leenahay. Teeda kale waxaan soo jeedinayaa ina Xaashi iyo ina Gaafaadhin, waxaan leeyahay yaan la isku kiin jabin idinkoo la isku kiin adeegsan ee cadowgiina isku soo kiin diraya.
Maxamed Gumburi, telefishinka Bulsho, Garadag.